Bismillaah, alla dilaa dhinta haddii aad maqli jirtay, meel kale ha u raadin. Waa gabadhan Soomaaliyeed ee kuu muuqata. Uma baahna wax badan inaan idiin sharaxo cidda ay tahay. Waa mid ka mid ah gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada noocyadiisa kala duwan. Magaceedu waa Ayaan Bilan. In muddaalo ahna waa la sumeynayay si dunidan quruxda badan looga haajiriyo, halkii loo badnaana ay u hayaanto. Waxaase ayaan darro ah qofka sumeynaya ee cunada sunta ugu daraya, hadday tahay quraacda, hadday tahay qadada, hadday tahay cashada, dadka qofka ugu dhowaa inuu ahaa yayse tahay. Ugu dambeynse see loo ogaaday? Alla dilaa dhintay, teedii ayaase wax ka dhinaa. Waa taa muuqeeda sidaa u dhala rogmay. Bal xog ku saabsan fariinta idiin sido iyo digniintaba waan idinla wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Maalmihii ugu dambeysay guud ahaan xaafadda Isli, ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi, waxaa ku soo badanaya gabdhaha Soomaalida ee qurba joogta ah, haddana halkan u yimid inay ku faafiyaan diin aan diinta Islaamka ahayn. Mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka xamaasha noloshiisa maalinlahana ka dabarta wadista mootooyinka ama bikibikiga, cid walba sidii u taqaana, ayaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu la kulmay gabar Soomaaliyeed. Kadibna waxay ogaatay ninka mootada ku kaxeynaya inuu yahay wiil Soomaaliyeed. Kadibna waxay weydiisay waxaa ku kalifay in naftiisa riski geliya mootadaana uu kaxeeyo. Wuxuuna ku yidhi: "Shaqo tan dhaantaba ma hayaba, nolosheyda maalinlaha iyo tan qoyskaygana waxaan ka dabaraa wadista mootooyinka." Kadibna sheeko dheer kadib waxay usoo bandhigtay shaqo tan dhaanta kagana lacag badan, weliba muddo kooban uu ku samayn doono lacag xad dhaaf ah, weliba uu noqon doono sida maalin taajir oo kale. Kadib uu wareystay: "War shaqadan shaqa dhaanta maxay tahay ee aan lacag kaga samayn karo?" Kadibna waxay ku tiri: "Waxaa lagaga baahan yahay in aad qaadato diinta Kirishtaanka, walciyaadu billaahi." Markii meeshii u baahneyd uu geeyeyna, waxaa la siiyey telefon number kaga soo fikiro si uu u sameeyo lacag tan hadda uu sameeyo mid dabari karta ama baahidiisa dabooli karta. Isla markaana lacagtii uu ku wada mootada kaliya looma dirine, waxaa loo diray lacag dhan 10,000 oo Kenya shilin. Hadda waa ku dhowaad lacag dhan $100. Subaxii waaga markii uu baryey, wiilkii dhalinyarada ahaa wuxuu wacay gabadhii. Kadibna meeshii lagu kulmay ayaa laga waday. Kadibna waxaa la geeyey xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Nairobi ay joogaan dad ajaanib ah, weliba caddaan u badan. Albaabka waxaa ka furtay, weliba gacmo furan kusoo dhaweysay, naag ajnabi ah, weliba caddaan ah, af Soomaaligana kaa badisa. Kadibse wiilkii diinta Islaamka miyuu ka baxay? Xilligaanse maxaa ku soo beegay in sheekadan uu baraha bulshada uu ku soo fasaxo? Halkee la eg yihiin? Saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin? Imise xafiis ayaa uga furan magaalada Nairobi? Muqdisho xafiis ma ku leeyihiin? Garowse xafiis ma ku leeyihiin? Fariin noocee ah ayuuse ku sidaa? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas cabsi cabsida lena waan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkan waxaa kaaga muuqata waa Hodan Online. Uma baahna ciday tahay wax badan inaan idiin sharaxo. Haddana gabadhan waxaa kasoo yeray hadal lama filaan ah. Waxa ay tiri, weliba ay ka sheekaysay farqiga u dhexeeya hooyooyinka qurba joogta ah ee carruurtooda ku korsada wadamada sida Yurub, America, Australia, Canada iyo kuwa lamida. Waxay tiri hooyooyinka carruurta ku korsada qurba joogta wadamadaas kale waxay la mid yihiin ayoo ku nool jaxiimo ama jahanamo Ilaahay naga koriyey. Halka ay ku qiimaysay gabdhaha Soomaalida amba hooyooyinka Soomaalida ee carruurta ku korsada magaalada Nairobi inay jannatul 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 firdaws ay la mid tahay nolosha ee carruurta ku korsada. Maxayse ula jeedaa? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo guda gelin, haddii ayse tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhaantaadi kaga codsana, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhaantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keentartaan si uu gaaro guud ahaan muuqaalkeena bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalka ugu horeeya: maalmihii ugu dambeysay magaalada Nairobi waxaa ku soo badanaya gabdho Soomaaliyeed oo qurba joog ah, halkaana u yimid in ay Soomaalida gudaheeda ku faafiyaan diin aan ahayn diinta Islaamka, weliba diinta Islaamka ay ka wada saaraan, ayuu kaga faa'iidaysanaya baahidooda.
Mid ka mida gabdhaha ayaa waxay la kulantay wiil dhalinyaro ah, noloshiisa maalinlahana ka dabaranayay wadista mootooyinka. Waxay u soo bandhigtay inuu diinta Islaamka ka baxo si uu u sameeyo lacag baahidiisa dabooli karto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekada waxaynala wadaagaya mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo si weji ka weji ah ula kulmay wiilka dhalinyarada ah ee kaxaynaya mootooyinka, ilaa ugu dambeyn la geeyey kaniisadii. Ma diinta ayuu ka baxay? Bal waa kan af jooga looma adeegeye, muuqaalkaasoo dhammaystiran bal ayar daawan.
Subxaan Allah, waxaan rabaa inaan uga digo Soomaalida ku nool magaalada Nairobi arrin aad iyo aad khatar u ah. Waxaana kaa codsanaya haddii aad ka maqan tahay inaad u share garaysid hadday jiraan ehelkaagii oo ku nool magaalada Nairobi. Wiil dhallinyaro ah oo ku shaqaysta mootadan labada lugood leh ama sidaa u taqaanaan boodhaboodhada ayaan soo raacay. Wuxuu ii sheegay, iiga sheekeeyey qiso ku dhacday habeen dhoweyd. Wuxuu yidhi, anoo waddada maraya ayaan waxaan soo kaxeeyey, buu yidhi, gabar Soomaaliyeed, misena saasay tahay ii malaynaysay inaan ahay qof madow ah. Gabadhii markay ogaatay inaan wiil Soomaaliyeed ahay, waxay iigu jawaabtay, "Maxaad ugu shaqaynaysaa boodhaboodhada ama mootada sidaa u taqaanaanba?" Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ka raadsadaa yoomkayga iyo sidii ehelkaygii lacag u siin lahaa." Waxay tidhi, "Waxaan kuu hayaa wax ka lacag badan shaqadan hadda adiga aa haysid." Wuxuu yidhi, "Maxay tahay waxa ka lacagta badan ee shaqada ah ee aad adigu ii haysid?" Waxay tidhi, "Waxaan rabnaa inaad ku soo biirtid diinta Kiristanka." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gabar Soomaaliyeed ee ka timi Yurub. Wuxuu ku yidhi, "Maxay tahay diinta Kiristanka risaaqadda ay isiinayso?" Wuxuu yidhi, gabadhii markii ay iga degtay waxay ila wadaagtay oo ii dirtay lacag gaaraysa 10,000 oo Kenya shilin ah, waa ku dhowaad $100. Waan yaabay, buu yidhi. Waxay tidhi, "Lacagtaas adaa iska leh." Lambarkana way iga qaadatay, waxayna igu tidhi, "Waxaan ku soo wici doonaa beri subax ee hawshaas waa wadageli doonaa." Wiilkii wuxuu yidhi, waxaan rabay inaan soo ogaado arrinkaas xaqiiqadeeda iyo meesha ay ku biyo shubanayso. Subaxii ayaa la ii soo diray, buu yidhi, taxi, waxaana la igeeyey xaafad ka mid a xaafadaha ku yaalla magaalada Nairobi. Markii gudaha aan u galay, buu yidhi, naag caddaan ah oo aan Soomaali ahayn balse ka badisa luuqadda Soomaaliga qof kasta Soomaaliyeed ka badisa ayaa ii timi, buu yidhi. Meeshaasna waxaa ku jiray, buu yidhi, gabdha Soomaaliyeed ee eheladoodii maanta ay u jiraan qurbaha ayaa meeshaa ku jiray, buu yidhi. Intoodii waa ii wada yimaadeen, waxayna i dhaheen, "Waxaan rabnaa inaad diinta ku soo dhowaatid." Diintu waa tee? Waa tii Kiristanka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi, meeshaas dad waxaan ku arkay, buu yidhi, Soomaaliyeed, siiba gabdho Soomaaliyeed oo qurba joog ah, loona keenay meeshaan inay faafiyaan diinta Kiristanka. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo meeshaan jooga ama eheliyadoodiiba, waxaa jira hooyooyin badan oo u maleeya in gabdhahoodii ama wiilashoodii ay qurbaha u joogaan. Wuxuu igu yidhi, waxay igu tashkiiliyeen iguna baraarujiyeen in aan qaato kuna soo biiro diinta Kiristanka. Waxayna sheegeen, buu yidhi, inay xafiis kale ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo magaalada Garoowe. Wuxuu kaloo yidhi, lacagaha waxay u bixinayaan si xawli ah. Wuxuu yidhi, sidii meesha aan uga baxsan lahaaba laba shaqo ayay ii direen, taasoo ah inaan ku soo biiro, sidoo kalena inaan u raadiyo dadka khaniisiinta ah ama taageera khaniisnimada. Wuxuu yidhi, waan idii keenayaa. Si aan meesha uga baxo darteed wax kasta haye ayaan u idhi, buu yidhi. Markii aan meeshii ka soo baxayna laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan baryey tegitaanka aan meesha ku tegey si aan u soo ogaado xaaladda meesha ka jirta. Dhallinyarada Nairobi joogta waxaa u geysanaya dhibta waa baahida haysata dartood. Waxaan kaa codsanayaa haddii fiidiyowgaygan uu ku soo gaaro adiga inaad u share garaysid ehelkaaga si ay iskaga ilaaliyaan arrinkan. Waxyaalaha naxdinta badan baa waxay tahay qof dhallinyaro ah in looga faa'iidaysto baahida maanta jirta awgeed. Qodobka koowaad aan rabo inaan falanqeeyaa waxay tahay, fadlan diintaada si kasta aad u baahan tahay, diintaada fadlan yaa lagaaga saarin baahi yar ee aad ka baxayso. Adkayso lana dhiba gaajada, diintaada marnaba ha uga tegin baahi ku haysa. Sidoo kale qodobka labaad, ehelka iyo qaraabada ku nool magaalada Nairobi waxaan leeyahay, carruurtiinna iyo dadkiinna meesha ay aadayaan isku daya inaad la socotaan iyo xaaladooda iyo diinta Islaamka heerka ay ka gaarsiisan yihiin naftooda. Dhallinyaro badanoo waxaa aragteen intay dabaq iska soo tuuraan isdilaya, wax kale kama dambeeyaan, ayagaa ka dambeeya. Maskaxdii baa laga xaday, qalbigiina waa laga xaday, baahidiina waa laga daboolay. Waxaan kaa codsanayaa haddaad tahay family inaad ciyaalkaaga diintooda ogaatid, inaad diinta ku adkaysid. Guriga markaad joogtaan inaad fiirisid inay salaadii tukanayaan iyo inay Qur-aankii akhrisanayaan. Xoogga saara.
Arrinkan arrin la dhayalsan kara ma ahan. Soomaaliyana haddeer aad baa loogu faafinayaa, Nairobina waatan ka socota. Waxaan kaa codsanayaa inaad eheliyadaada iyo qaraabadaadaba aad fideogan u sheergaraysid siday iskaga ilaalin lahaayeen xaaladda hadda maanta ka jirta magaalada. Waa arrin naxdin badan in gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed yaqaana diinteenna waxa ay tahay lacag ku soo qaataan inay faafiyaan diinta Kiristanka. Soomaaliyana madax badan baa faafisa diinta, si hoose u faafisa, sidoo kalena ka ganacsata mashruuca la yidhaahdo LGBTQ. Waxaan kaa codsanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga daboole, inaad iska ilaalisaan halka ubadkiinnu uu lugta dhigayo. Waa mahadsantihiin.
Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubunaa calaa diinika. Adiguse muuqaalka wiilkan dhallinyarada ah hadallada ka soo yiri maxay kuula muuqdaan? Ilaahu gafkeenna iyo geerideenna saha kulmin. Muuqaalkaasi maxaa kaaga baxay? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ka ah baraha bulshada noocyadeeda kala duwan. Uma baahna wax badan inaan idiin sharaxo cidda ay tahay. Magaceedu waa Ayaan Bilan. Waxay ku nooshahay magaalada tan Nairobi. Alla dilaa dhinta haddii aad maqli jirtay, waa ka kuu muuqata, waa gabadha. Inkastoo muuqeedii dhalan rogmay, ay tahay gabar la sumeynayay, cunada quraacda loogu darayay sun, qadada sun loogu darayay, cashada sun loogu darayay, alla agtiisa unbay ka nooshahay. Yayse tahay cidda sumeynaysa? Fariin noocee ah ayayse adig kuu sidaa? Bal afjooga looma adeegee, muuqaalkeeda ayru daawano.
Abaay, maxaa kugu dhacay? May dhahdo. Abaay, aniga xilligan waxaa la rabay inaan qabriga joogaa la rabay, ma fahanti? Hataa naagaha ii shaqeeyo lacag baa la siiyey, cuntaa wax laygu diri jiray mar walbo. Naf bixi weysa igu jirto. Waxaa iska gabar iska shaqaysanayso, meel isaga boodayso, iska qalbi furan, qof walbo suuqaas jooga soo dhaweyso, iska faraxsan. Farxadan xunta ah aa lii quuri. Waa heer waxaa la gaaray sun la isiiyo. Hadda Nairobi dhan waa kasoo qaxa aniga, hadda Kajiado joogaa, quraan la igu saaraa. Nolosheydii waa la baabi'iyey, farxadeydii waa la baabi'iyey. Intaa saa sariirta u saarnaa, cid i rabta male, cid iga soo hadlaysa male, cid ila murmaysa male. Maalintaan soo caafimaado, madaxa soo qaado, madaxa liiga kubeeyaa. Qof madaxa looga kubeynaya ahay ani.
Horaase idiin iri, weliba idinku daalay wacdii iyo waano. Halkan ayaad gelisaan, halkan ayaad ka saartaan. Marna ma daayaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadii Islii, ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi, aaminaada naagaha shaqaalaha. Naagaha shaqaalahana marna ma iloobaan mana daayaan dulmiga iyo tacadiga ay u geysanayaan gabdhaha Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan. Intaa in ka badan ayay waa walboo baryaa iyo gabal walboo dhaca ku sameeyaan familada Soomaaliyeed. Ayaan Bilan waxay afkeeda ka xaqiijisay naagaha shaqaalaha ee guriga kaga shaqeynaya in ay dad u soo adeegsadeen, weliba shilimaad ay ku siiyeen si ay u sumeeyaan ee halkaana silac ugu dhimato. Laakiin teedii ayaa wax ka dhinnaa. Imisaad aragtay kuwa sunta jiirka baranbarada ugu daray familkii u shaqaynayeen kadib markii ay isku dhaceen? Imisaa sixir u maleegtay oo muuqaalka muuqaalkii ku xigayba oo ahaa idinkula wadaagaya famil lagu sixrayay sokorta, dhagayaraha, ukunta, dhinac jakuleedka. Haddana muuqaalka ayaa noogu soo xigay. Ayaan Bilan waxay sheegtay in dhawaalaba inay ahayd bukaan socod, cunada la karina sun loogu darayay, ee teedii wax ka dhinaa, weliba dad usoo adeegsadeen. War waxaa laga yaabaa xataa in dadku qaar naagaha shaqaalaha adigu waxaa siisaa, waxaa laga yaabaa inay 100, $150 tahay. Hal mar ayaa waxaa la sii karaa $200. Waa dad dadka kugu dhow ee cadowga kugu ah ayaa kuusoo adeegsan kara. Keliya waxaa la bartilmaameysanayaa xilliyada ay adeegyada kuu doonto ee bannaanka usoo baxdo. Meeshaad $100 ka siinaysa bishii oo idil ama $150, waxaa laga yaabaa mar kaliya in la siiyo lacag $500 ah, kadibna la yidhahdo muuqaal inooga keen, weliba ay qaawan tahay bis.
Musqusha ayadaa dhaqda oo hagaajisa, qolka ayadaa dhaqda oo hagaajisa, fadhiga ayadaa dhaqda oo hagaajisa. Kaliya kaamira ayaa lagugu xiri karaa xilliga aad qubaysanayso. Waxaa kaloo lagu adeegsan karaa in guriga lagugu xiro xilliga laga yaabee xaajigaaga haddii uu kuu joogo ee xaas aad tahayna lagu adeegsado, weliba muuqaalkiina la duubo, taa oo noqon karta mid laguga rakaateeyo, noloshaadana gud mugdi geli karta, mustaqbalka iyo aayatiinkaaga iyo noloshaadana halkaa ku burburi karta. Sunna wayba fududahay in loo adeegsado ee weliba cunada kugu kariso, ilan ayadaa cuntada kugu kariso, shaaha ayadaa kuu kariso, cabitaanka ayadaa kuu hagaajiso. Ugu dambeyn waxaa la sir maqabe saab ayaa biyo celshaan. Ayaan waxay ka wareeshay cidda sumaynayso inay tahay naagaha shaqaalaha ee gurigu jooga. Waxay kaloo xaqiijisay cidda soo adeegsatay, inkastoo ay naga qarisay. Haddana Ilaahay waxaan kaga baryaynaa gabadhan caafimaad degdeg ah inuu siiyo. Waa taa faleembada ku xiran tahay, muuqeeda waxaa ka muuqda waa xanuun aad u daran. Halkan waxaa la yidhaha Nairobi, waana jaamacad. Cidda kuu dhow iyo cidda kaa fog kalama taqaanid, saaxiib iyo cadow midka ku ah ma taqaanid. Mar walbo waa inaad adkaarta iyo weyse qabka aad ku dadaashaa, cidda aad aaminaysana aad kun jeer iska fiirisaa cidda uu yahay. Waayo waxay tahay maanta cidda adig kuugu dhow ayaa lagu soo adeegsan karaa si ay kuu waxyeelayso. Ilaahay dhag iyo il Allaha naga dhigo. Gabadhaana bal usoo duceeyay inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Adiguse dhacda noocan oo kale ah weli mala kulantay? Qorshaha kadib dhacdada gabadhan ku dhacdase muxuu yahay? Horaa loo yiri in leys aamino yaa leys aaminin ayaa ka run. Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata Hodan Online oo kasoo yeeray war layaab iyo amakaagiisa wata, ayadoo kala duwanaanshiyaha farqiga u dhexeeya hooyooyinka Soomaalida ee qurbaha ku nool iyo hooyooyinka Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii, ama aan dhaha guud ahaan magaalada Nairobi. Waxay ku sheegtay nolosha ay ku nool yihiin hooyooyinka qurba joogta ee caruurta halkaa ku korsada, noloshooda inay la mid tahay ay ku nool yihiin sida jahanamo ama jaxiimo Ilaahay inaga koriyey inay ku nool yihiin, halka hooyooyinka Soomaalida ee caruurtooda ku korsada magaalada Nairobi ee noloshooda la mid tahay ayagoo ku nool Jannatul Fardowsa ama Jannatul Dunya. Maxayse ula jeedaa? Fariin noocee ah ayay sadiraysaa? Bal af jooga looma adeegee, muuqaalkeeda oo dhammaystiran bal ayaro daawan.
Hooyooyinka qurbaha intay ka soo guureen Kenya soo degeen, Kenya ilmaha ku haysto, labada hooyooyin waxay u kala dhigan tahay midda qurbaha ku haysata ilmaha inay jahanamo ku nooshaa camal, naar ay ku jirto. Hooyada Kenya ama Soomaaliya, aan Soomaaliya weligay ma arag, soo kama sheegi kari wax. Etoobiya oo kale ama Kenya oo kale hooyada ilmo ku korsanaysana waxay u dhigantaa hooyo janno ku jirta. Wallahi dad badan maybe hadalkayga inay fahmin, laakiin hooyooyinka qurbaha joogo sidoo kale ilmaha ku korsado way fahmayaan anoon waxba explain garaynin. Warabul ciza, Kenya nololaa taalo, wallahi bilaahi tallaahi da maasha Allah, Ilaah u siyaada inta Kenya ku nool, anagana noo kas waa awoodaay, ma fahanteen? Marka waa idinkaasi intaas rabinaa idin dhaho. Kuwa sideedoo kale, ilaa anaada Kenya deegaan kuma iyo kuwa sideedoo kale jahanamo ku nool nalaha u fududaa.
Adiguba hadalka ka soo yeeray Hodan Online ee ku sheegtay farqiga u dhexeeya hooyooyinka qurbaha ku nool ee caruurta ku korsada iyo kuwan ku nool magaalada Nairobi ee caruurta ku korsada, jahanamo iyo jaxiimo iyo janno. Adiguse labaduse miyaa ku wada noolaatay? Caruurse ma ku korsatay wadamada qurbaha? Kadibna ma ku noolaatay magaalada Nairobi? Caruurse ma kuu joogaan waqti xaadirkan? Adiguse muuqaalka iyo hadallada kasoo yiri Hodan Online muxuu kuula muuqdaa? Bal aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Alaab oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladeena update-ka alaab aad ula kulanta, kaliya nagu soo biir maanta channelka, rukumo, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo qurxiya oo noo like gareeya, noo share gareeya, si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo nabad ahaada,